بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وصفوة الخلائق سيدنا محمد الذي بعثه الله رحمة. Marti sharafta kale ee iyaguna uga yimiday si ay uga qayb qaataan munaasabaddan aadka u qaaliga ah ee ugu kala yimiday goobaha kala duwan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin leeyahay. Amaa bacd, awalan waxaan u mahad celinayaa oo mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muuminiin, ee haddana inaga dhigay muslimiin, ee haddana ka dhigay xabiibkeeni Maxameda sala Allahu calayhi wasalam nabigeena ummadiisa inaga dhigay, ee aynu ku noqonnay khayru umam, ummadtii ugu khayrka badnayd. Lamaa daca Allahu daaciina lidaacatihi biakrami rusul kunnaa akrama lumami. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin qulubta islaamka ku weyn, waa maalin inaynu weyneyno aynu tacdiiminaana waajib ay nagu tahay. Walaalayaal, walaal, waxaan ka hadli doonaa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sidii asxaabta u jeclaayeen iyo muuminiintii. Walaa, rasuulka jacaylkiisa qof kasta oo muumina waajib muqadisa ayay ku tahay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofka aan rasuulkiisa jeclaynin inaanu iimaan lahayn. Rasuulka Ilaahay waxaa maalin u yimiday Cumar bin Khadaab, amiir almuuminiina. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, adduunyada dhan waxa yaallaan kaa jeclahay ilaa nafsi, naftayda mooyaane." Rasuulku muxuu ugu jawaabay? "Laa yaa Cumar, Cumar oo iimaankaagu kaamil maaha ilaad iga jeclaatid naftaada, awlaadaada, dhammaan dadka oo dhan iyo waalidkaaga iga jeclaatid." Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: "Rasuul Allow, naftayda kaa jeclahay." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Alaana yaa Cumar, hadda ayaa Cumar oo iimaankaagu kaamil noqday." Walaalayaal, kamaalu maxaba waxayna tusinaysaa kamaalu liimaan, oo rasuulku marka uu ka hadlayay maxabada wuxuu yidhi: "Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah." War waydadoo iimaanmada ninka aan maxabo lahaynin. Walaalay, qaswatu Uxud waxay sanadii saddexaad ee hijriyada rasuulku uu hogaaminay, dagaalkii rasuulku hogaaminay weeyaan. Waa sanadkii tirada badan ee asxaabtu ay ku dhintay, 70-ka asxaabi. Dabeed markuu ciidanku duulaanka uu ka soo noqdo waa laga hortegi jiray. Waqtigaana aysan jirin wax isgaadhsiini, waa la wareysan jiray: imisaa dhimatay, imisaa nool? Dabadeed Ibnulhaytami wuxuu Majmuucu Zawaa'idkiisa ku warinayaa gabar reer Ansaareeda ayaa ka mid ahayd intii ka hortagtay. Waxay tiri: "Ka warama dagaalkii?" Waxaa lagu yidhi: "Aabbaha uu ku shahiiday, walaalkaana wuu ku shahiiday, sawjkaaguna wuu ku shahiiday." Gabadhii ma ay ooyin, mana ay murugoonin. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay iga warama." Walaalayaal, waxay sheegtay iyadu waxaa qalbigeeda ku weynaa oo rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi rasuulku: "Khayru kamaa tuxibiin, saad uu nabad qabaa saad u jeceshahay baanu jecel yahay." Walaalayaal, intusa bay tiri. Rasuulkii bay u tagtay, waxaa ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, kullu musiibati bacda kajada, haddii aad musiibo kasta aad ka nabad qabtid, waxa soo hadhay aad ka fayowdahay, waxa soo hadhay waa waxyar." Walaalayaal, hadda haatan qof jooga oo taa samayn karaa ma jiro, waayo dadka ay jecleed bay ku weyday oo iyagu horyaalkii diintii ku dhinteen. Qof muumina oo iimaanka Ilaahay u dhamaystiray umaana taa garan karaa. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii rasuulka ayaa nin ka mid u yimid oo reer Ansaareeda. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, ilaa naftayda waan kaa jecelahay. Mar allaala markaa niyadda aan kugu qabto, xataa anoo gurigayga jooga, ilaa aan kugu yimaado ma nafisayo, ilaa wejigaaga aan arko ma sabrayo," buu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi rasuulka: "Waxaan xasuustaa inaad maad geeriyoon doontid, annaan geeriyoon doono." Wuxuu ku yidhi oo rasuulka Ilaahay baba horeba adduunyada ugu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adna waad geeriyoon doontaa, iyaguna way dhiman doonaa, xataa kuwa ku jecel. Lianna qof kasta oo adduunyada yimaadaa wuxuu sugayaa inuu dib u noqdo, safar buu mar dambe adduunyada ka gelayaa, oo Ilaahba inaga abuuray caradaasi oo dib inoogu celinaya, hadhowna inaga soo saaraya. Oo Ilaahay markuu hadlayay wuxuu yihi suuratu Taha: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nakhrujukum taaratan ukhraa." Yada ayaanu idinka abuurnay, yada ayaanu dib idinku celin doonaa, yada ayaanu mar labaad idinka soo saari doonaa. Waxa uu ku yidhi asxaabigaasi: "Rasuul Allow, lacalla haddii aan jannada galo, waa lacalla haddii aan jannada galo, Ilaahay darkiisa aan jannada galo, waxaan ka baqayaa inaynu isku arki weyno, waayo adu martabatul waxaad.
Waman yudic Allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu maalinta qiyaame macooda ahaanaya nebiyada, sadiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Oo maxaa looga jeedaa nebiyiina? Imaamul ambiyaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wasadiiqiina Abubakar baa loola jeedaa radia Allaahu canhu. Washuhadaana Sayidu Xamsa, waxaa lagu magacaabi jiray Sayidu Shuhadaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsan uu Ilaahay doortay. Afartaa uu Ilaahay doortay ayaa ugu wanaagsan. Ilaahay macooda haynaga yeelo, intii raacda nabigana Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa asxaabta Bilaal radia Allaahu canhu. Waxa uu ahaa mu'adinu Rasuulillaah. Maalintuu geeriyoonayey gabadhiisu waa warwartay, waxay tidhi: "Waa xusnaa, alla murugadaydaabay tiri. Waxa isna yidhi: "Waa darabaah, alla faraxayga caday. Qadan alqi axibata Muxammada wa xisbahu." Beri ayaa la kulmi doonaa asxaabtii, dadkii aan jeclaa iyo Nebi Muxamedba beri ayaa la kulmi doonaa wuli. Jacaylka rasuulka halkaas ku taagnaa xataa iyagoo dhimanaya asxaabtu. Waxaa ka mid ahaa fatxu Maka, intaa Maka la furo, waxaa ka mid ahaa asxaabigii loolan jiray Sayid Ibnu Dasina. Asxaabta gaalada ayaa kasoo qabatay Maka, dabadeed in dilaan bay ugu talagalay, tiir bay ku xidheen. Markay tiir ku xidheen bay ku yidhahdeen: "Bal ka war haddii halkaagaasi rasuulka Ilaahay lagu bedelo?" Wuxuu yihi: "Wallaahi iska daa in rasuulka halkayga lagu bedelay, rasuulka oo gurigiisa jooga ma jeclini qodax muddo." Marka uu ka hadlayay Abuu Sufyaan waxa uu yidhi: "Maa ra'ayta min annaasi axadan yuxibbi axada ka xubbi asxaabi Muxammadan Muxammada." Ma arag buu yidhi qof la jecel yahay sida u jeclaayeen asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cali ibn Abi Taalib mar la weydiye, waxaa lagu yidhi: "Ka waran jacaylka rasuulka aad jecleedeen, ka waran?" baa lagu yidhi. "Kayfa kaana xubukum lirasuulillaah?" baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Wallahi waxaan waxay kuwa ka jecel amwaashooda, xoolahooda, awlaadooda kuwa ka jecel baanu ahayn, oo aabbayaashooda ka jecel baanu ahayn, hooyooyinkooda ka jecel baanu ahayn. Wa min almaa'i albaaridi cala aldama, biyaha qabow ee qofka oomani soo doonto kuwa ka jecel baanu ahayn buuri. Walaalayaal, wax lagu soo koobi karo jus maaha maxabada rasuulka. Waxaynu maanta intaynu ka sheekeynayno aynu dhamayn karana maaha. Ilaahay toobadda dhammaanteen baa hayna wada waafajiyo insha Allah. Waxaynoo rajaynayaa sanadka sanadkiisa inagoo caafimaad qabna inuu isugu keenkeeno. Waalidka halbaan yara xasuusin lahaa: walaalayaal, awlaadiina bara, bara diinta, awlaadiina bara. Diintu ma aha laba, waa mid keliya, waa kaa samaawigi ah eenu lagu soo dhigay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada imika waad aragtaan halku marayso, technology baa waxwaalay, social media baa carruurta ku wada foorara. Walaalayaal, waxayna xasuusin akhlaaqdiisa bara oo sunnadiisa bara. Maanta inankaada qaangaarkee gurigaaga joogta ama inankaaga qaangaarkee gurigaaga jooga, haddii aad weydiisid magaca nabiga, haddaad weydiisid isamkiisa, isagoo kaa marka iska daaye, saddexda magaca ugu horey kuu sheegi maayo. Walaalayaal, khasaara kugu tahay haddaad adoo muumi sheegana markuu ilmaha garan waaya abtirsiinta nebiga oo nin gaala abtirsiintiisa hayo, khasaaray adiga kugu tahay. Walaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waqtiguna malaha waa la iska wada daba sugaa. Insha Allah khayr baan doorjinay maca nabiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.